Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaa oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, maalan 27-dii December aan ka soo bilowno, baarlamanka federaalka, baarlamanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaaneen. Haddii xilligaasi baarlamanka 10aad uu diyaar noqon waayo, baarlamanka 11aad, sax, haddii baarlamanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan? Marka qodobka 60aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan kusoo ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo bedelay sidaanay ahayd. Waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku egyahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 60aad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay-ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27-da December ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin. Waxaa u malaysaa annaga qodobaanba ku sii darnay, waxaan nidhi awooddiisi ay u dhammaystiran tahay baarlamanka. Taas micnaheeda waxaa waaye maanta miisaaniyadda markaa ansixisid, I mean maanta miisaaniyadda markaa ka doodaan iyo shuruucda kaleba waa sii wadi kartaan, ilaan qodobkaas wuxuu u qoran yahay awooddiisa ay u dhammaystiran tahay.